Waxaan ii suurta gashay dhinaca Puntland qadka taleefonka inaan ku helo Jimcaale oo ka mid ah saraakiisha dowladda Puntland ee ku sugnaa jiidda hore ee maanta dagaalka, isagoo ii xaqiijiyey si wax u dhaceen, khasaaraha ka dhashay dagaalka labada dhinac iyo weliba weerarka cidda soo qaaday labada dhinac. Waxaan helay taliyahaas oo khadka taleefonkan ku helay, bal ila dhegeysta hadduu Ilaahay ku idmaayo.
Fariismada waxa weeye waa tiri nimankaas hadda cashar baa loo dhigay, saacadaha soo socdana jawaab degdega naga helaysaa.
Galabta dagaalka yaa qaaday? Midinkaa qaaday mise iyaga?
Dagaal ay waxa weeye ay rabeen jaamacada ku qabtaan ku soo qaaday dagaal ay xoolo lahaayeen, weerarkaas waa dhicisoobay magar.
Waa tahay, waxaa la sheegay dagaalku inuu saddex jiho ahaa oo ay ka soo galeen magaalada. Maxaa marka khasaare oo dhinaciina jira, taliya?
Annaga khasaaradu dhinaceedu waa wax waa kooban yahay, dhaawac dhowr ah, afar galaas iyo laba nin wey dhashay, laakiin ciidankaas soo weeraray cashar baan u dhignay, wayna jabay magar.
Waa tahay, marka wax maxaabiisa oo aad ku qabateen dagaalkaas ma jiraan?
Ma jiraan, maxaa anagu qoraxda bilac bay ahayd, maxaabiista kama noqon mana nacaybsan magar.
Waa tahay, gawaarida ka haysaan intay gaarayaan?
Adigu saddex baabuur oo gubatay wey.
Maxaa ka gubteen marka?
Gaari
Waxaa la sheegaya inay gawaari gubteen oo kale oo ay dagaal gawaari dagaal, maxaa ka jira?
Yaa?
Gawaari inaad gubteen baa lagu maqaalaha dagaal, iyagana ma jiraan?
Saddex gaari baan ka gudbina, laba gaari oo yaryar, gaari weyn.
Waa gartay, marka dhimashada xaggooda ma haysaan?
Dhimashada xaggooda adigu labaatanada lagu sheegaya, laakiin saacadaha soo socdaan xogta rasmiga helay.
Waa tahay, maxaa la filan karaa marka saacadaha soo socda? Xaaladii waa laisu gabaldhacsaday, dagaalkii wuu socday ilaa galabta, maxaa la filan karaa?
Kolley dee wax kasta oo nabadda gobolka ku soo celinayna oo tilaabaha waa qaadayna.
Wax waana ma socotaa, taliya, oo ku aadan labada dhinac?
Daawaanta hadda dowladda federaalkaaba iyo dowladda Galmudug iyo rag waaweyn oo siyaasiyiin oo dambiil ka fulay waa dagaalka wadaa. Marka waxa weeye yaa waanwaanta wadaya? Marka waanwaanta haddii nimankii meesha ugu sarreeya hadday dagaalka wadaan.
Waa tahay, maxaad u jeedinaysaa shacabka magaalada? Qayb ka mid ah shacabkii inta badan magaalada ma joogaan oo waxa weye meelo ku dhow dhow bay joogaan, maxaad u diraysaa fariin?
Shacabka waxaan leeyahay ha isdifaaceen.
Waaya.
Dagaalku waa dagaal federaalku soo qaaday. Galmudug dastuurka waxay ku qoratay gobolka Mudug, Burkina wixii ka sokeeyay inay Galmudug tahay. Warkaasina war qarsoon ma aha. Marka hadee riyadaas baa la rabaa in la beeniyo, waana beeninayna annaga hadda ciidan ahaana waa isku filanahay. Waxa weeye dadkuna waxaan leenahay ha u diyaar garoobeen dalkooda inay difaacdaan.
Waaya, ciidamo waxaa maqlaynaa gurmada oo Galmudug soo gaaraya oo dowladda federaalka ka socda iyo maleeshiya beeleed kale, ma haysaan xogahaas?
Waxa weeye hadda saacadda Cadaadada kasoo socdaan, Xamarna waa laga keenaa, diyaarada laga keenaa, ilaa iyo Xaasi Mukarina waa ka yimaada, waa ku shaqeeyaa Ceelbuur Soomaalida, waxaasna waa ognahay. Laakiin waxba waxa weeye Al-Shabaab baa xataa hawshaa ku jira, ma garan.
Waa gartay.
Waxaa garanaysaa Al-Shabaab bay gacansaar leeyihiin. Hadda Shabaab